Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta channelka ku xiran, soo dhawaada. Inta hadda ugu horeysan waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada, subscribe saarta, siina share gareeya muuqaalka dhammaantiin. Wadadan hadda aan ku socdo waa jidka 30-ka ee magaalada Muqdisho, laakiin ma ahan jidka 30-ka fiidiyoga aan rabo inaan sameeyo, waayo jidka 30-ka horaa u aragteen dhowr mar. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka leexdo. Waa Xamar Jadiid, khaasatan xaafadda Madiino Warsame. Kolley iskuulaa la yiraahdaa iskuulka Madiino Warsame, iskuul qadiimiya waayo oo weligiis jiray. Maadaama iskuulka magaciisa uu weyn yahay, xaafadan waxaa loo bixiyey Madiino Warsame, laakiin dadku waxay iska dhahayaan Xamar Jadiid. Xamar Jadiid aaday u weyn tahay, markaa weydiiso waxay ku leeyihiin Xamar Jadiid waaye, laakiin aaggan waxaa la dhahaa Xamar Jadiid marka laga tago Madiino Warsame. Wadooyinkeeda xaafadan waasac waaye, wadooyin balbalaaran waaye. Horaan u dhex gelaynaa maanta insha Allah. Wax badan aa iga codsateen, soo sameey, soo sameey, soo sameey, maanta waa kana. Waa iga heesaana u malaynayaa. Leeg saara, siina share gareeya. Wixii fikradaha aad qabtaan insha Allah kommentiyada noogu soo qora. Xamar Jadiid sida loo socdo waa tanaa. Qeybaha kale oo idinkaga dhiman muuqaalkan meesha uu ku ekaado maahan, wixii ka dambeeyana insha Allah muuqaalada kale oo aan ka hayo waan idiin soo dhigi doonaa, laakiin kanaan haddeertaan xoogga saarayna insha Allah. Jidadka xaafadan wax xadgudub ah kama jiro, waad aragtaan guryuhu guri kasta booskiisa wuu ku egyahay. Guri soo xadgudbay ee maxaa la dhahaa wadada soo degayna ma jiro. Marka way ku ammaanan tahay oo xaafadaha qaar ayagoon u basiib ahayn oo dhul cabira ah aa wadooyinkooda la yaabaysaa, leanna xadgudub ay sameeyeen dadkii, oo waxa waaye qof walbo gurigiisii uu guri kale hortiisa ka dhistay, jidkii uu guri ka dhistay. Wax fiicanna maaha, waayo wadadu bulshada dhan ay ka dhexeysaa, shaqsi ma lahan. Alxamdulilah. Hadda meesha aa hoos marayno waaye meeshaan magaca ay la baxday, meesha ugu caansan iskuul Madiino Warsame. Haddaa maqli jirteen ama haa hore u arki jirteen, dabaqan waaye. Geedaha wada qariyey oo si fiican ma loo arkayo, laakiin iskuul Madiino Warsame dabaqan uu ahaan jiray. Hadeertaan xanaano waayaa u maleynaa oo caruur, laakiin iskuul Madiino Warsame waa kana. Hadduu muuqaalkiisa isbedelay ama uuna dabaq ahaan jirin, hadda dabaq laga dhigay, adinka la idinka rabaa. Laakiin aniga meesha aa ii dirtaan waa kana, waa keenay. Alxamdulilah, xaafadaana waajibkeeda waa naga dhacay. Xaafadaha kaleeto insha Allah dhammaan degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho ha ka walwalinina, taas waa ku tala jiraa. Horaa usoo baxay iskuul Madiino Warsamaa soo hormaray, jidkan toosa soo qaaday. Suuqa intaana gaarin aan ka leexanayaa biidnillaahi alkariim, waayo muuqaal baan idinkaga soo diyaarinayaa suuqa iyo shaleemada iyo dhinacaas. Laakiin muuqaalkan waxaan rabaa xaafadahan inaad si fiican uga bogataan, si fiican aa ugu aragtaan. Xoogaa codkayga haddii uu idinku hooseeyana ka raalli ahaada, meel dabeelaha fadhiyaa. Jidadkeeda waa kana, wax la dafiri karo ma ahan inay jidadkeedu waasac yihiin xaafadan. Maasha Allah, xaafadan oo laami la saaray caalam kale noqonaysaa wallaahi, laanahu guri kasta booskiisii joogaa, wadooyinkeedana waa waasac, cariiri ma ahan sida xaafadii shalay aan soo, macnaha shalay iyo xalay aan soo gelinayay camal waay. Maasha Allah, xaafadaasna aadaa uga helay jidadkeeda. Tanna sidoo kale jidadkeeda waa waasac iyo nadaafadeeduna hadda ma liidato, oo waxa waaye nadaafad ahaan meel xun ma ahan. Xaafadaha qaar waa aragteena u malaynayaa, qaarna kolley waa idiin soo socdaan. Anigoon ka gambanaynin xaafad kasta sida ay tahay ilaa usoo duubo, haddana xaafadan wax ceeb ah oo aan ka sheego ma garanayo. Kolley waxay ku xun tahay keliya waa biyo degeen. Xaafadan ayada dhan biyo degeen waa cilada ugu weyn ee leedahay intaas waay. Biyo degeenkeedaa badan. Roob hadduu da'o jidadkan oo dhan lama mari karo.
Waad aragtaana u malaynaa guryahan godka ku jiro waxaa carro hortooda tuuran. Marka xaafadan dhibkeedu waxa waaye uun inay biyo degeen tahay. Jidkan waa taqaanaana u malaynaa. Alxamdulilah. Marka annaga muhiimadeena waxay tahay inaan xaafaddu sida ay taana muuqaalka usoo duubno oo aad si fiican uga bogataan. Jidadka iyo wadooyinka Xamar Jadiid oo dhan biyo degeenka ku badan, aaday biyo degeen u tahay. Roobka markuu doo xaafado qaar oo aan la mari karinaaba jiraanba. Hadda biyo meesha biyo degeenka ugu caansan iyo xaafadahaasna insha Allah idiin soo duubaya. Wadadaa dhinaca kaleeto ka soo maray si xaafadda keligeed aad u aragtaan ayadoo dhammaystiran. Shukran lakum. Muuqaalka leeg saara, siina sheergareeya. Dhammaan ducooyinka iyo dhiirigelinta iyo maxaa la dhahaa kommentiyadiinan aada ugu mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya. Xaafadan waxaa kaloo dhismaheeda u badan waa dhagax, micnaha ma ahan guryaha jiinkadaha ah way ku yar yihiin oo jiinkadaheedu ma badna, waa fara ku tiris. Waxay u badan tahay dhagax. Waa aragtaa leanno xaafadda ayada dhan biyo degeen ah waa jiinkad maba lala haweysan karaba. Waxa waaye dhulkan oo dhan biyaha laqaya, macnaha biyaha ka kormaraya markuu roob imaado. Xilliyada roobka soo aad ma ku qabanayso wallaahi. Koley magacyo kaleeto aan u sheeg sheega ma garanayo. Aniga hadda waxaan sameeyey wadadii Madiine Warsamaa soo maray, toos markaan u raacay oo aan suuqa agtiisa ama suuqa intaan la gaaro wadada suuqa galaysaa kasoo leexday, dhabarkaa la soo wareegay si xaafadoo dhammaystiran dee aad ugu aragtaan. Marka aaggaan oo dhan midhaa Madiine Warsamaa la iska yidhaahdaa, dadku hadda magac kale ii sheegayaan ma jiro. Waxa waayana maasha Allah tabaaraka raxmaan, xaafad bilaa nuqsaano waaye. Keliya biyo degeenkan koley dowladdii markii bulaacadaha la qodo oo wadanka sidiisa hore uu ku noqdo, xal baa loo heli doonaa oo way ka bixi doontaa. Laakiin jidad ahaan, dhismo ahaan, nadaafad ahaan xaafaddu ma liidato. Waxaa laga yaabaa inaa istirahdaan nadaafad iyo meeshaan hadda la taagan yahay, nadaafaddii meeshaan hadda la taagan yahay waxaan u dhahayaa wax ka daran baa jira, wax ka daranaan arkay. Meelo qaar xitaa waxaa jira naftu ay ii diiday inaan duubo oo aan ka cuslaysto oo iska daayo. Marka tan waxay noqonaysaa maasha Allah meelaha qaar marka la arko keliya un waa wadada. Xaafadaha qaar qashinkii oo caadibaha hortooda yaalyaala oo nuuc walba leh. Marka ayadoo haddeertaa meeshaan wax ceeba oo saas oo laga sheego ama nadaafad dare hadda weyn oo la tilmaamo ma lahan. Inta yartaa oo haddeertaan jirtana way iska dhammaanaysaa haddii dadku ay wax fahmaan, dadku ay arkaan in qof walba hortiisa uu nadiifiyo, inay ku jirto sumcaddiisii sumcadda waddanka oo taa loo wada dhaqaaqo. Annaga ka shacbiyad ahaan waajibkana saaran wuxuu yahay nadaafadda inta badan shacabka ka shaqeeya. Micnaha wax dowladda hadda lagu eedeynayo ma aha nadaafadda, leanna shacabkaa la rabaa inay iska kaashadaan oo shacabkaa la rabaa inay ka dhiidhiyaan, ay ka dhaqdhaqaaqaan nadaafad darrada, ay iska mamnuucaan. Laakiin nadaafad daraa ku jirnaa, dowladda ma imaadee noo nadiifiso, meelay adduunka ka jirta male. Adduunka shacabkoodaa wax qabsada, shacabkoodaa dhaqdhaqaaqa, shacabkoodaa isku xiran. Annaga laakiin shacabkeenaa kala firiirsan. Ilaahay ha isku soo dumo quluubtooda. Xaafadda Xamar Jadiid degmo ahaan waxay ka tirsan tahay Warta Nabadda ex Wardhiigley. Waxa waaye Warta Nabadda hadeertaa magaca la yiraahdo waaye, Wardhiigleyna waa la oran jiray.
Marka haddii Wardhiigley aan dhaho iyo haddaan hadda Warta Nabadda dhaho, isku mid leh waaye, waxba farqiga uma dhexeeyo. Warta Nabadda iyo Wardhiigley waa isku meel. Degma ahaan degmadaasay ka tirsan tahay. Xaafad ahaan waa Xamar Jadiid. Xamar Jadiid waxay kasii tahay xaafadda Madiino Warsame, ama waa xaafadda uu ku yaalo iskuul Madiino Warsame. Soo dhawaada marka, waa mahadsantihiin. Aad bay wallahi ii cajabiyeen wadooyinkeeda, maasha Allah. Macnaha hadda muuqaalka jidka horeeto oo Madiino Warsame jidka ku xigay waa jidka ku xigay inaan laamiga agtiisa ka kala fireeyaa rabaa, laano si muuqaalku uu dhammaystir u noqdo, muuqaal isku xiran oo maasha Allah uu noqdo. Wadada hadda waad ugu jeedaan gawaari waxsaasaa ku xiran, laakiin laamiga waa kaa nooma dheer. Dabaqa aa ujeedaan laamiguu saaran yahay. Intaa dhaska siinayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaam.